Garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium ayaa waxaa weli kasii socda tartankii heerka labaad ee koobka bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana isku haleelay kooxaha kubadda cagta Solikaada iyo kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyaha. Labadan kooxood ayaa kooxda Kaydka Biyaha waxa ay kulankii hore lasoo kulantay koox kale, waxaanay ku timiday guuldaro, iyada oo maanta ciyaaraysay ciyaarteedii labaad, halka kooxda Solikaadana ay guul kala timiday kulankeyga hore ee koobka bisha barakeysan ee Rabadaan. Labadan kooxood ee Solikado iyo Kaydka Biyaha ayaa ku ballansanaa ciyaartoodii labaad ee heerka labaad ee biida. Ciyaar aada u qurux badan oo dhex martay labada kooxood ee kubadda cagta Kaydka Biyaha iyo kooxda kubadda cagta ee Solikado ayaa ku dhex maraysay garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium, iyadoo dadweyne aada u tiro badanna ay kula sugnaayeen garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun. Labadan kooxood ayaa waxay heegan ugu jireen inay mid walba ku guuleysato dhigeyga kale ee ay la ciyaarayso ciyaartan maanta ay ku balansan yihiin heerka labaad, iyadoo ay si dadban ay mid walba u raadinaysay kubad qurux badanna ay kusoo bandhigaysay garoonka kubadda cagta si aan looga andacon kubaddeeda. Kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyaha ayaa iyadoo la kulantay kulankii hore guuldaro ayaa kulankan waxaa ka go-nayd inay ka guuleysato kooxda kubadda cagta ee Solikado, iyada oo kooxda Solikadona ay wadato dhibco saddex dhibcooda. Mid walba waxa ay sameynaysay dadaal ay kaga badinayso ta kale, waxaanay doonaysay in Solikado iyada lafteedu ay gaadho dhibco saddex kale, ay la wadaagto dhibco kale oo saddexaasi ay uga gudubto wareegan xiga oo ay lix dhibcood ciyaartan uga tallaabsato. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyaha ayaa u ogolaan weyday inay Solikada dhibceega ay kororsato, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey ee haafka hore ee ciyaarta uu gool la yimiday kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyaha, waxaana goolkaasi u saxeexay kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyaha ciyaaryahanka uga ciyaaray khadka weerarka ee Nadiir. Qaybtii hore ee ciyaartu waxay kusoo lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayeen kooxda Kaydka Biyaha ee uu hogaaminayay Kabtan Tafo. Kooxda kubadda cagta ee Solikadana waxa ay dardar badan la soo noqotay haafkii dambe ee ciyaarta, walow aanay wax goolo la aanay ka dhalin intii ay socotay ciyaartaasi, halka kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyuhuna ay ku dadaalisay inay adkaysato difaaceega, islamarkaana ay xoojiso weerarkeega si ay ula timaado goolal kale. Labadan kooxood ayaa haafkii dambe ee ciyaartu waxa uu noqday mid ay iska caabini jirto, ay labada kooxoodna difaacyada ay ilaashanayeen inuu shabagoga goolal badan uu taabto. Kooxda kubadda cagta ee Kaydka Biyuhuna waxa ay ku guuleysatay in ay ilaashato goolkeega, islamarkaana ay 1-0 ay kaga tallaabsato kooxda kubadda cagta ee Solikado. Ciyaartuna waxa ay kusoo gabagabaysmatay goolka madiga ah oo kooxda Kaydka Biyaha uu u dhaliyey ciyaaryahan Nadiir. Xawaadle Stadium ee heerka labaad ee bida ayaa waxaa maray waxa uu gelayaa marxaladiisii labaad ee ciyaaraha labaad. Waxaa kale ila jooga kabtan ka mid a kabtanka Group C oo ka ciyaarayay ciyaartii hore ee qaybta. Bal waxaan weydiinayaa dareenkiisa iyo jawiga degan ee uu galay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan suna horta howlwadeennada telefishinka Badda Cas 24 TV. Maanta walaa waxaan dareemaya farxad aad iyo aad u badan. Ciyaartooda waana laga soo badiyay, laakiin ciyaartii labaad waan guuleysanay. Hadda rajo fiican baan, laakiin markaan garoonka soo gelinay rajadeedu aad bay hooseysay. Aad baan faraxsanay.
Waa tahay Tafo, bal ka sheekee tartamada garoonka caalamiga ee Xawaadle Stadium oo ah tartan lagu soo hirto. Markaad ka ciyaaraysa adiga dareen intee le'eg buu kuu leeyahay, ama markaad kasii qayb galaysa lagu sheegay inaad ka mid tahay tartanka ka dhacaya Xawaadle Stadium?
Wallahi horta saa la wada socotaan, garoonkan Xawaadle waxa weeyaan garoonka ugu heer caalamisan gudaha magaalada Hargeysa, waana garoon lagu wada hirto. Aad baan uga farxaa marka tartan loo qabto aan ogsoonaadana inaan tartan kaa qayb ka aan ciyaarayo. Aad baan uga farxaa.
Ciyaartii ugu xamaasada badnayd toddobaadkan ee ka dhacday gudaha garoonka Xawaadle Stadium waxay ahayd tii ay ku kulmeen kooxaha kubadda cagta Halobisa iyo kooxda Ocean. Ciyaartan oo ah tii labaad ee heerka labaad ayaa ahayd tii ay ku kulmeen kooxahan Halobisa iyo Ocean oo ciyaarihii min ciyaartoodii labaad. Kooxda Halobisa ayaa doonaysay dardar ay ku keensato saddex dhibcood, maadaama Ocean ay iyadu sidato dhibco saddex dhibcood, si ay iyada lafteeduna ay raadinaysay inay dhibceega kororsato. Haba ahaatee ciyaartan ayaa ku bilaabantay jawi degan. Intii aanay bilaabin ciyaartanina waxaanu wareysi ka qaadnay garsoor gudoomiyaha garsoorka Xawaadle Stadium Mahdi Jawaase iyo qaar ka mid a kabtanada kooxaha Ocean iyo Halobisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Waxaan ku sugannahay gudaha garoonka Hargeysa Xawaadle Stadium oo uu ka socdo tartanka heerka labaad ee bida. Si aad wada arkaysaan, waxaa imika la galay marxaladii labaad ama wareeggii labaad ee loo yaqaano section 2-ga. Waxaa warbixin kooban iga siinaya gudoomiyaha sportiska ahna garsoorka Xawaadle Stadium Mahdi Jawaase, oo bal aan weydiin doono marxaladda iyo halka uu marayo imika wareeggan labaad.
Bismillahi raxmaan. Horta marka hore Ilahay baa mahad subxaana watacaala. Telefishinka caalamiga ah ee B24 ee Badda Cas, aad baa umahadsantihiin Qadar iyo saaxiibkii. Runtii wuxuu maraya marax xaraarad leh oo wareeggii labaad ee tartanka ah, waxaana groupkii group C wada ciyaaraya kooxaha Ocean iyo kooxda Hello Bisa. Ciyaartii hore kooxda Ocean iyadoo way soo badisay, 1-0 bay kusoo badisay, halka Halo Biisana 1-0 lagaga soo badiyey. Natiijada labada kooxood waxay ku xidhan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo wareegan iyo wareegga xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Si fiican buuna inagu bilaabmay. Labada kabtan waa kabtan Faarax oo kabtanka Oceana, muxuu garsoore Yuusuf oo garsoore ajanib oo Yuusuf Kandis, sidoo kale Cadnaan oo isagu ah tababar muxuu ahaa kabtanka kooxda Halo Bisa, iyo Maxamed Axmed Jaamac oo calanka maanta koowaada. Aniguna sidoo kale maanta waxaan ahay calanka labaad, maadaama ciyaarta hore aan hayay, ciyaarta hore iyo ciyaarta dambaan ku kala qoranahay. Kole waqti ma haysano, waana inoo socda insha Allahu tacaala, natiijooyinkana waan ogaan doonaa.
Faarax Magaala, kabtanka Ocean, ayaan weydiinayaa badareenkiisa ku aadan koobkana uu kala qayb gelayo dhigooga kooxaha kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda marka hore Ilahay baa mahad iskale. Run ahaantii aad baan u faraxsanay maadaama ciyaarteedii labaad ciyaarayo Rabadaan dhexdeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan rajeynayaa kubadda barcadii bar madow maha guuli gool daraba labadaba soo gala garoonka.
Faarax, tartanka Xawaadle Stadium wuu ka duwan yahay garoomada kale, waana garoon caalami oo taageerayaashiisa iyo dadkoosii dhan isku wada xidhan yihiin. Marka aad kasoo qayb gelaysa ama aad qayb ka maqnoqoto, adugu maxaad ka dareemaysaa marka lagu ka qayb baad ka tahay tartankaasi?
Run ahaantii markaan garoomada kale ka ciyaaray mise garoomada Xawaadlaan ka ciyaarayo, marka la Xawaadlaan ka ciyaarayo aad ba dareenkayga u kacay, aadna waan ugu faraxsanahay. Run ahaantii garoomadan ugu jecelna waa Xawaadle, hadday taarbuunk noqoto, hadday noqoto systemka garoonka hadday noqoto, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu jecelahay.
Kabtan Cadnaan, bal adiga laftaada dareenka ku aadan tartankan aad qaybta ka tahay aad maanta gruupkaagu sectionkii labaad gelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi maanta tartankaygu aad iyo aad baan ugu faraxsanaa aniga, maadaama garoonka Xawaadle ka ciyaaray wareeggii labaad aan ciyaaray. Insha Allah ciyaarta hore guuldaro nagu dhacday, tan waxaan rajaynaya inaan guulan kala baxno garoonka. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Horn Cable oo maanta si fiican uga daawanaysa meesha. Waxaan usii mahadnaqayaa garsoorayaasha iyo dadka na daawanaya, waana rajaynaya guul fiican inaan ka gaarno insha Allah garoonka.
Ciyaarta dhex maraysay Hello Pizza iyo Ocean ayaa ka duwaneed ciyaarihii hore, waxaanay ahayd mid ay xamaasadeedu cid iskugu cirkay ku shareerayso, maadaama ay labada kooxood ay wateen taageerayaal aada u tiro badan oo mid walba ay sawaxankeega iyo qaylada ku taageeraysay kooxda kale. Kooxda Hello Pizza ayaa waxa ay nasiib u yeelatay inay qeybtii hore ciyaarta ay ku furto xagga gooldhalinta, waxaana goolka u dhaliyay ciyaaryahankooga khadka weerarka uga ciyaaraya Caydaruus. Kooxda Ocean ayaa iyada lafteedu sameynaysay dardar aada u tiro badan iyo kubad aada u qurux badan. Taageerayaasha kooxda Ocean ayaa aada u qeyliyay, iyagoo oo ku qaylinayay kooxda Hello Pizza oo ah xagga goolasha, halka goolwadaha uu ka liitay. Kooxda Oceanna waxa ay sameynaysay weerar cirya dhula, iyadoo taageerayaashu ay cabaadayeen oo ay aada u qaylinayeen. Waxaana kooxda Ocean ay nasiib u yeelatay inay qeybtii hore ciyaartaba ay ciyaarta ka dhigto barbara, waxaana gool aada u qurux badan oo uu difaac badan cagaha dhulka ula dhacay dhaliyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee Amiin Badeeco. Haafkii hore ciyaartuna waxa uu ahaa mid lagu kala nastay barbaro 1-1. Tababarayaasha labada kooxood ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta mid walba waxay soo siinayeen dadaal uu mid walba ku doonaya inuu ka gudbo kooxda kale, uuna ka qaato dhibcaha saddexda dhibcood oo halkaana uu kaga gudbo wareegii ciyaaraha labaad ee heerka labaad ee biida. Mar labaad waxaa nasiib u yeeshay inay kooxda Hello Pizza ay qabato hogaanka ciyaarta oo ay ka dhigtay ciyaarta 2-1, waxaana kooxda kubadda cagta ee Hello Pizza goolka u dhaliyey ciyaaryahankeega Shacayb ee khadka dhexe uga ciyaaray kooxda Hello Pizza. Kooxda Ocean ayuu jawigu ku bedelmay, islamarkaana waxa ay sameynaysay kubad cadhaysan oo aada u firfircoon oo ay ku doonayeen inay markaaba ay ku bedelaan ciyaarta oo ay ka dhigaan barbaro. Afkii dambe ee ciyaarta waxa ay ahayd mid ay gacanta inta badan ay kubadda ku haysa kooxda kubadda cagta ee Ocean, iyadoo weeraro badan la iminaysay, xagga weerarkana ay ku wateen dhibco aada u badan, iyadoo ciyaaryahanka Amiin Badeeca uu ahaa ka ugu firfircoon ee kubadda kooxda Ocean gacanta ku haya inta badan ee ciyaarta. Qaybtii dambe ee ciyaarta waxa ay ahayd qaab lagu ciyaarayay sideed xariijinta 18-ka ee kooxda Hello Pizza. Kooxda Hello Pizza ayaa waxay qaybtii dambe ee ciyaarta la timiday in ay daafac ay ku ciyaarto, daafac oo ay difaacda uun kooxda weerarka soo qaadaysay Ocean. Ocean waxa ay sameynaysay iyaga oo aan niyad jabsanayn dardar aada u tiro badan, waxaanay aaminsaneen inay marun ay taabanayaan shabaga kooxda Hello Pizza, maadaama ay Hello Pizza ay isku bedelatay ciyaarteedii daafac, iyaga oo ku ciyaarayay ilaa iyo difaacyo gaadhaya lix difaac. Ocean waxa ay sameynaysay weeraro cid iyo dhula, waxaanay ku weerartamaysay dhanka goolka Hello Pizza. Markii ay ku sugnayd ciyaartu afdhamaadkii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa gool qurux badan la imid oo mar labaad shabaga taabtay ciyaaryahanka Amiin Badeeco oo ciyaartana ka dhigay mid ah barbaro 1-1. Labadan kooxood Hello Pizza iyo Ocean ayaa waxay garoonka kala baxeen dhibco min 1-1, halkaasi oo ay ciyaartuna barbara ku dhamaatay min 2 gool iyo 2 goola. Waa Khadar Cumar Balaag, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Xawaadle Stadium,